Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan habeeyo alaabtan yar. Waxa waaye Ramadaana soo dhow, waxyaabaha afka lagu dhufanayo oo kowda horena muhiim waaye. So aan isla aragno maxaan ka sameeyey. Alaabtan ka sameeyey waa kuwanaa. Waxaa ka mid ah waa baradho laba xabo aan soo xoqay, laba xabo ukun, malayga koombooyinka tuunaga hal xabo koombo yar, barbarooniga cagaarka, kabsar caleen aan jarjaray, parsley ayadana aan jarjaray, liinta orangeka qolofteeda aan xoqay, barbarooniga jaalaha, barbarooniga guduudka, fixiso hal qaado weyn. Inta waxaa iigu jiro waa filfisha bowdharka ah, qorfo buda ah iyo cusbo. Intana hal qaado weyn oo sokor ah. Intaas kabacdi inta waxaa igu jira hal koob oo caano qandac waaye, halkaasna bur aan ku haystaa. Hadeertaana aan isku dardaro. Waxaan ka bilaabayaa khamiirkii halka qaado weyneyd aan caanihii qandaca ahaa aan ku darayaa. Kabacdi waxaan intaas ku darayaa sokortii halka qaado weyn. Halahaas wax yar aan isdhexgelinayaa. Fargeetada ama qaado waxaa jeceshaa ku walaaqan kartaa. Hal mar jagjagkasi, caanuhu waa khandac. Wax yaraan u daynaa inay soo fuurtaan rabaa, halahaas si fiican isku galaan. Waa kana 5 daqiiqaan ka maqnaa, saana isku soo bedeleen caanihii hoos, khamiirkiina waa soo fuuray, waa ujeedaan. Kabacdi waxaan bilaabayaa inaan alaabta ku daro. Ukuntaan ka bilaabaya, labadii xabaan ku daray. Alaabtan alaab yaroo iska simple waaye, hal maraa la isku dardarayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa filfishii iyo qorfihii iyo cusbadii iswatay. Halahaas waxaan ku xijinayaa baradhadii aan soo xoqay. Baradhada ma bisla, ceyriin waaye, baradho ceyriin. Waxaan ku darayaa malaygii tuunada, asagana saliid waan ka miiray, saliid malahan. Kabacdi waxaan ku darayaa saxankii alaabihii iigu jireen, waa barbaroonigii cagaarka ahaa aan si yaryariis usoo jarjaray. Waa barbarooniga asagana jaalaha ah, si yaryariisa usoo jarjaray asagana. Kabacdi waxaa ku xiga barbarooniga guduudka, asagana si yaryariisa usoo jarjaray. Waan soo wada yaryareeyay alaabta meesha ku jirto. Kabacdi parsleydana ku xigtaan ku shubayaa. Parsley Soomaali ma garanaya wax lagu dhaho, laakiin I think kabsarta ay qaraaba yihiin. Marka parsley haddaa dhahday meel walba waa ka helay. Kabsartii aan ku daray iyo liinbulbeelmadii qolofteeda oo aan xoqay. Kabacdi halahaasaan isdhexgelinayaa, si fiicanaan isku dhexgelinayaa. Intaan waxaan rabaa alaabta meesha ku jirta dhan in ayaga dhan si fiican isku dhexgalaan oo yaa dhindhin isku noqdaan. Waa kana, waa isku soo walaaqay, kulli waan isdhexgeliyey, diyaar waay hadeertaan. Waxaan sameynayaa oo aan ku darayaa hadda burka. Halkan waxaa igu jira 2 koob oo bur ah waaye. Burka 2 koob waaye. Halahan wax kale uma baahna inaad ku dartid. Hadhow ayaan waxaan ku darayaa wax yar oo saliida keliya. Inta kale waxaa waaye diyaar waaye. Burkan aan had si fiican isku dhexgelinayaa iyo alaabtii meesha ku jirtay. Looma baahna adeeg inuu noqdo. Waa kana, saanaa laga rabaa. Alaab waxaa waaye oo isjijiidayso, ma ahan bur oo la xashayo ama la fidinayo. Saliidaan ku darayaa, 2 qaado waaweyn waaye saliidda bes. Haddana burkii iyo saliiddii hal maraan si fiican isku dhexgelinayaa. Waa kana, alaabtan ayakoo saas biyo biyow ah aa la dubayaa. Fidfidiyow iyo waxaas iyo kala bibixis iyo markaa rabto yaa hal mar khas, hal mar weelka ku shub, markay soo fuurtana duble waa sheekada. Diyaaray noo tahay, si fiican aan isku dhexgeliyay. Inta waxaan ku haystaa weelkii aan ovenka la gelin lahay, kaasaan ku shubayaa. Hadda waxaan soo marmariyey banka wax yariis oo butter ah aan si fiican usoo mariyey. Hadhow markuu bislaado suusan iigaga dhegin rootiga meesha. Ya rootigan waxaa waaye rooti simple ah, shay walba uu wataa. Dhinac walbaan rabaa hadda inaan gaargaarsiiyo. Waa kana, waan ku fidinayaa ilaa uu afarta gees si fiican uga gaaro. Waa kana, waan soo gaargaarsiiyey. Wax walba, nafaqo walba meesha ku jirtaa. Baradhadii ku jirto, maxaa waaye malaay oo gasaca ama tuunadii aa ku jiro, carfis oo dhan uu wataa, wax ka maqan male. Hadda waan daboolay. Waa kana, meelaan dhigayaa muddo hal saac camal ah. Markuu soo fuuro waa isku soo noqonaynaa oo si fiican uu usoo khamiiro hadduu Ilaahay idmo.
Waa kana, waa soo khamiiray, hal saac uu meel soo yaalay, si degan usoo fuuray oo aan caadi ahayn. Timekiisuu qaatay. Waan ka fiiqay bacdii ka bacdi. Saa ujeedaanba, waa kana, markii hore iyo hadda isku mid ma ahan. So hadda waxaa inta igu jira biyo cad waaye. Biyaha waxaan ku qoynayaa gacanta. Waxaan rabaa xoogaa line line inaan u yeelo. Aniga burka aad aan u jilciyey, laakiin haddaad rabtid intaan xoogaa waad ka cuslayn kartaa burka. Aniga 2 koob bisaa isticmaalay, waxaad ka dhigan kartaa 2 koob iyo bar, laakiin aniga waa ugu talagalay jileecan oo haddii aan 2 koob iyo bar ka dhigo, hadhow markii la cunaayo oo uu bislaado uu adayg xoogaa galay, somehow adiga soft uma ahaanayo. Suu hadeertaa markuu burka saan softiga u yahay hadhow uma ahaanayo. Marka waa ujeedaan line-linekana u sameeyey. Line-lineka hadhow waxaa waaye waa iska biibayaan, laakiin dhib ma lahan. Xabadsoodii iyaa lagu shubaa insha Allah. Hal xaba ukun waxaa waaye qeybta jaalaha iyo caano yaraan isku daray, waa isku walaaqay. Kabacdina waxaan rabaa korka inaan kama mariyo. Haddaa rabtid saan waa u dayn kartaa, laazim maaha inaa marisid. Burkan asaaba qoyanba, waxba uma baahna, laakiin ani ahaan waxaa waaye waxaan u marinooyaa extra, wuxuu ii siinayaa yaa guduud. Waa kana line-lineyaashii haddaay aan gacanta kusa sameynayay, xabad soodadaan aan ku shushubaya. Akhwaati, ha hilmaaminina like inaad dhag ku siisid, dhiiragelin ayay inoo tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furo, una sii share garee asxaabta iyo familka say uga faa'iideystaan. Xabad sawda ka bacdi hadda sinsina meesha ku haystaa, sisintiiyaan ku shushubayaa. Dhexda le wax yar ugu shushubaya, ujeedaan, ma ku badinaayey. Diyaar waaye hadeertaan. Ovenkiina waa ii shidan yahay, kor iyo hoos 180 ayuu iigu joogaa. Wuxuu ku jirayaa 18 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa suu kusoo baxay. Waa kana, uu kasoo baxay. Aniga exactly wuxuu iigu soo jiray 20 daqiiqo. Kabacdina wuu kasoo baxay. Ovenka yar hadduu yahay wuxuu kuugu jirayaa 18, kan weynna 20kaas daqiiqo. Diyaar waaye hadeertaan. Waxaan rabaa inaan jaro si aan iskula aragno hoostiisa, dhexdiisa, korkiisa, geesihiisa. Mindidaan soo qaatay, ayaraan jagjag uga siinayaa. Baking traygana ma rabi inay iga scratch garayso, so ayaraan u jarayaa. Waa kana, markaan soo jaray waan soo bixinayaa. Hadda aan isla aragna heesuu noogu soo baxay. Alaabtan waxaa waaye alaab fudud waaye, maadaama Ramadaanka ay soo socoto, cuntooyinka bilowga ayaad ku darsan kartaa. Waa alaabo iswato oo maasha Allah wax ka maqan male. Haddaad jeceshahayna cheese ku darso adiga, aniga wax cheese ma ku darin, saa ujeedeen. Waa kana, saanuu kusoo baxay. He kor waa kana, maasha Allah. Dhexdii waa kana, inkastuu xoogaa kulul yahay, markuu qaboobo uu maasha Allah wuu iskusii dubadhacayaa. Hoos waatana, quruxdaas barbarooniyaasha ah ka muuqda oo colorfulka ahaa. Saa hore usoo sheegay, cheese haddaad jeceshahay ku darso, anima ku darin wax cheese ah. Saana waad u karin kartaa. Daawasho wacan, usii share garay asxaabtii familka. Asalaamu calaykum waraxma.